Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka namiimka ah iyo saaxirka waxaa sii daran midka namiimka oo dadka isku dira, dabadoolaha maanta dhan uu dabka la wareegayay, hebel baasaan yidhi, heblayaasaan tiri, hebel wuxuu ku yidhi ma maqashay, oo dadka isku dira. Sababtu waxaa weeye midka saaxirka ahi waxaa laga yaabaa sixirkiisu hal iyo labo, laakiin waxaa laga yaabaa kanuu dirala u sameeyey bulshooyin dhan inay isugu halaagsamaan, bulshooyin dhan. Qisay sheegaan, ma aqaan inay sugan tahay in kaleeto. Nin addoon ah oo diradiraala aho dadka aad isugu dira baa ninkii lahaa wuxuu ku talagalay inuu isdhaafiyo. Suuquu keenay, nin baa wuxuu yidhi anaa kaa iibsanaya. Markaasuu yidhi iga iibso, laakiin ogow nin aafaysan weeyaan bu, iska ilaali ninkaas, waa nin aad dadka isugu dira. Wuu iibsada kii, gurigiisuu geystay. Suu gurigu u joogay buu ninkii soo iibsaday islaantiisii wuxuu ku yidhi odaygaagu kuma jecla, odayga aan ku qabaaye kuma jecla, ma rabtaa inuu ku jeclaado? Say tira haa. Markuu seexdo midi inta soo qaadatid iyo sakiin iyo wax la mid ah, timaha garka kaga yaalla kuwiisaa hoose qaybo ka mid a ka jarjar bay. Ha ku jeclaanayaa, si fiican buu kuu jeclaanayaa. Waaye ayadii go'aankaasay qaato, waxay rabtaa odaygeedu si fiican u jeclaado. Odaygiibuu inta u tegey buu wuxuu ku yidhi islaantan guriga kuu joogta nin kaley saaxiib la tahay, inay nin kale saaxiib la tahay keliyana kuma ekee, inay adiga kaa takhallusay rabtaa buy, adiga kaa takhallusaysaa buy. Waxaad ku garan lahaydna waan kuu sheegayaaye, caawa markaad seexatid indhaha isgelin buy, is ilaali, waardiya iska qaba buy, ayadoo midi la wareegaysa aad arki doontaa buy, kow inay kaaga siiso ninka kalena ay aaddoy rabtaa buy. Haddama hurdaa ka soo go'aysa ninkaa? Hurda ka soo go'i mayso, indhuhu isdaba dhigaa, qof hurdu iska dhigahayaa. Ayadiina waa maskiin raalliyaahoo waxay rabtaa inay timahan hoose inta ka jarto garka oo hore ka jeclaado. Ayadiioo midi la socota ayay timi, garkayba la soo aaday. Markaasuu wuxuu siiyey rubadday kugu dhufanaysa. Intuu ka qabtay buu kow kaga siiyey, wuu dile. Reerkeedii baa waxay maqleen in gabadhii la dilay, sa inta soo ordayn bay asagiina dileen. Labadii qabiil baa meeshii dagaal ka bilowday. Yaa bilaabay? Diradiraalaa bilaabay. Soomaalidu waxay yidhahdaan dabkii munaafaq shido muslim baa ku gubta. Nimanka dhaqankaasu dhaqan xun weeye. Sidaa awgeed ba Imaamu Ghazaali wuxuu sheegay arrin aad u qurux badan oo ah qof kasta oo war xun kuu keena oo ku yidhaahda hebel baa sidaa kugu yidhi ama hebel baa hebel saa ku lahaa, mowqifka kaaga aadan ka muslim ahaan lix arrimood baa kugu waajibaysa buy. Markii qofku yidhaahdo hebel baa saan kugu lahaa, lix waajib baa ku fuulaysa. Aad u dhegaysa lixdaas, Ghazaali iyo khayrkiiba ay sheegeen raxmatullahi calayh. Kow, waxaa kugu waajib ah warkiisa inaadan rumayn. Ninkii dhammaa oo warka kuu keenay hebel baa saa ku yidhi lahaa, hal xabo warkiisa ha ka soo qaadin. Sabab waa faasiq. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, soo maaha? Faasiqna warkiisa lama qaato, marduudu shahaadati weeye, marduudulqowli, hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh, marka ha ka rumaynin. Kow. Qodobka labaad oo waajibka kugu ah waa inaad ka reebtid maadaamuu munkar ku jiro, ka hor istaagoo waxaad tidhahdaa joog, wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari. Xumaatada dadka ka reeb, wanaaggana far. Wuxuu wadaa waa xumaato, ka hor istaag, jooji ku dhah hawshaas, ka reeb asagii. Qodobka saddexaad oo kugu waajibaya waxaa weeye waxaan uu la socdo oo dabadabayntaahoo dad isku diridda ah inaad nacdid weeye, dar Ilaahay inaad u nacdid. Sababtoo camalkan waa camal Ilaahay agtiisa laga nicib yahay. Wixii Alla nicib yahay inaad nicbaatidna waa qeyb iimaankaaga ka mid ah. Alxubu fillaahi waalbuqdu fillah baan ku soo marra, soo ma xasuutaa? Ilaahay dartii waa inaad u nacdid ninkaasuu shaqada ula socdo. Qodobka afraad, qofka walaalkaayo uu warka kaaga wado oo uu ku leeyahay hebel baa sidaa ku yidhi, qalbiga inaadan wax ugu qaban baa la rabaa. Adoo nadiifoo meel iska fadhiyaa midu kuu imaanayaa, wuxuu rabaa inuu cuqdad kugu beero fulaan iyo fulaan. Markaasuu hebel wuxuu yidhi ma maqashay, wuxuu kaa sheegay ma maqashay, wuxuu kula maagan yahay ma maqashay. Qof kaa uu wax kaaga sheegayo innaba ha u li'ekaatee, qalbiga waxaa ugu qabanin qofkaa walaalkaaya. Sababtu waxa ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni imun. Malaha qaar ka mid ihi waa dembi. Ninkaana haadaan buu rabaa inuu kaa tuuro, dhag ha u raaricin, ha ka yeeli. Ayib, wax xumaanana ha u malaynin walaalkaagaas. Qodobka shanaadi waxaa weeye arrinkii uu qofka intaasoo qodob soo maray uu kuu soo gudbiyey.
Baaritaan inaadan ugu dhaqaaqin oo aadan odhan goormuu igu yidhi shalay, oo yaa kuu soo sheegay? Hebel. Hebel telefoonkiisa ma haysaa? Haa, igu caawi adoo raalli ah. Waxaad rabtaa intaad daba dhigatid inaad warkaas soo xaqiijisid inuu hebel sidaa ku yidhi. Markaasaa laga yaaba layn dheer inaad soo martid: hebelow, hebel baa sidaa igu yidhi oo wuxuuna igu yidhi hebel baa ii sheegay, arrinkaasu ma kaa soo fula? Waddo dheer baad gelaysaa, lama ogola. Sabab, Qur-aanka Alla wuxuu ku sheegay walaa tajasasuu. Baxhiga noocaasoo kaleeta ahoo xaqiijinta noocaasoo kaleeta lama ogola, hay raacin ayadana. Qodobka lixaadoo ugu dambeeyaa waxaa weeye, wixii asaga aad ka reebtay adigu ha ku qancino, ha samayn. Asagii baad ka reebtay, horjoog Ilahay ka baq ku tiri. Laakiin haddaa inta tagtid tiraa, niyow ninkii hebel ah saakayta war buu ii sheegay, warkiina qub buu i yidhi, waa igala warkaasu, oo aad bilowdid inaad warkii sii wadwadid oo sii wadwadid oo sidii banooniga aad sii tuurtuurtid, maxaa isaga uga reebaysa haddaad ugu dabaalanaysa? Qodob toddobaad baa jiro, culammada qaar ka mid uu sheegeenoo waxay yidhaahdeen qof kasta oo dadka isku dira, culummada qayb ka mid a martay, xalaal kumuusan dhalin bay yidhahdeen. War xaggee bay ka keeneen? Qofka dadka isku diraa xalaal kuma dhalan, Qur-aankay ka keeneen. Oo Qur-aanka xaggee lagaga sheega? Cutullin bacda daalika zanim, soomada arag, dad baa tilmaama lagu sheegayay, kulla xallaafin mahiin hamaazi mashaan muctadin bacda dalika ahiim. Markii tilmaamooyin badan lagu sheegay, walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazi mashaan binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Ha markaa kabacdina waa waladuzino. Maxaa ka horreeya? Namaan bu ah dadku isku diri jiray. Markaa kabacdina waa waladuzino. War bal hawshaan hala iska ilaaliyaan, nasabka waxa weyaan fara soo geline, hawsha noocaana bal hala iska ilaaliya. Rag baa halkaa ku tegay oo Qur-aanka luqluuq halkaas wax kala soo baxaye, dad in la isku diro waxooda laga raadiyey in waxa weeyaan xumahooda la baaro, hawshaasi hawl fiican ma ah. Ceeb adaa isugu filan. Qofka wanaagsanna waa qofka naftiisa ceebaheeda kaga mashquula dadka ceebahooda. Laakiin qof maanta o dhan dadka ceebahooda baaraya haddaad aragtid, isaga ceebaysan. Ayib, wuxuu xadiidku ina tusinayaa marka oo aan ka qaadanaynaa labadaa dembi inay yihiin laba dembiyo waaweyn oo kabiire ah. Labadaa nin ma muslimiin bay ahayn mise gaalo? Culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaybna waxay leeyihin muslimiin bay ahayn, qaybna gaalo. Sida raajixa inay muslimiin ahaayeen weye. Sababtu waxa weeye, hadday gaalo ahaan lahaayeen kaadi uma cadaabnaane lahayne, gaalnimadaa ka sii weyn kaadida. Hadday gaalo ahaan lahaayeen dad bay isku direen, lama yidhahdeen waa u cadaaban yihiine, dembigooda gaalnimadaa la sheegi lahaa. Laakiin in la sheegay kaadi iyo dad bay isku direeni waxay ku tusinaysaa inay laba nin oo muslimiina ahaayeen. Qaar baa waxay yidhahdeen laba nin oo saxaabiyaalay ahaayeen oo rag akhyaara weliba ku sheegay. Wax daliil oo khaasa male masaladaasu. Waqtigaa dhammaaday. Wallahu aclam, sal Allah calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.